Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan. Waxay tidhi 24 saacadood ayaa ka hadhsanaa meherkayaga iyo inaannu isxalaashanno markii uu suunka ii furtay ee gogashii berita annakoo xalaala aanu ku ladi lahayn uu igaga dul codsaday xumaan inaannu ku samayno. Waa haweenay 29 jira oo go'aan geesinimo leh ka qaadatay ninka kula kacay ficilkan ayaynu ku soo qaadaynaa insha Allah qisada. Waa qisooyinkii digniinta aynu u qaadan jirnay ama ujeedka ay ahaayeen. Haweenaydan waxay tidhi nin ayaanu wada soconnay muddo 2 sana. Muddadaa labada sanaa ninaannu isnaqaano oo aanu isku deegaan iyo isku xaafad aanu degannahay buu ahaa, oo abkiisa iyo istirkiisaba aan garanayo. Labadaas sano waxaanu ku heshiinay inaannu guri dhisanno oo aanu isguursanno. Intii aanu issukaansanayna ama sheekadayadu ay socotay, wax fadqalala ama wax xumaana oo haba yaraatee aan ka dareemay ma jirta, bay tidhi. Markii guurkayagu uu soo dhowaaday ayaa waxa uu dhistay, bay tidhi, guri. Guri ayuu dhistay oo isagu xooggiisa uu ku dhistay. Maalmihii meherkayagu uu foodda nugu soo hayay ayaa wuxuu igu yidhi, bay tidhi, guriga inoo sharax. Lacag ayaan ka qaadi jiray, saaxiibaday ayaan kaxaysan jiray, kadibna gurigii ayaan sharaxnay oo markaas aan hagaajiyey oo alaabtii iyo gogashii iyo guud ahaanba guriga wixii markaas lagu sharaxayey ama wixii la dhiganayay iyo wixii lagu isticmaalayey, xataa cuntadii aanu cunaynay aan ku soo dhigay, bay tidhi, guriga. Lacagtana isaga ayaan ka qaadi jiray, bay tidhi. Waxaanu soo gaadhnay gabagabadii, waxaananu isballansanay, bay tidhi, oo isballansaday oo aanu isku ballaminay labadayada qoys, waa iyaga qoyskeeda iyo isaga qoyskiisa. Berito oo kale marka uu dhacayo meherkayagu ayaa habeennimadii wuxuu markaa iga codsaday inaynu gurigii soo aragno oo markaa gurigii aanu wada tagno oo aanu isla soo eegno oo aanu isla jeegarayno. Habeennimadii ayaanu gurigii markaa furihiisa anigu hayay aanu iskugu nimi. Gurigii ayaa markaa qaabkii aan u habaynay iyo sidii markaa aanu u sharaxnay, waa gurigii aroosku ka dhacayay, ayaanu iskugu nimi. Markii gurigii qolaalkii kala duwanaa aanu tagnay ee qolkii hurdada aanu joogno ayaanu ku nasannay, aanu fadhiisannay. Waxoogaa sheegaa ka bacdi halkaas ayaa faradhaadheeraan aanan ka filaynin oo weligii aanan ku arag muddadaa labada sanaa uu igu sameeyey, bay tidhi. Kadib waan ka faagtay, waxaanan ku yidhi, bay tidhi, ficilka aad doonayso inaad markaas aad igu samayso wax qurux badan maaha. Wuxuu si badheedhe igu yidhi, bay tidhi, odayaasha aynu isku ballaminay iyo meherkeena berito dhacayaaba waa baaqanayaa haddii waxaan doonaya aad ii fulin weydo. Intuba ha baaqata, ayay tidhi, kabahayga ayaan ka xidhay, bay tidhi, gurigiina waa ka soo baxay, sidii ayaanan markaa arrintaas aan iskaga xidhay, bay tidhi. Waalidkaygii iyo dadkaygii waa ka dhaadhiciyey arrintaas inaanay suuragal ahayn oo markaa aanaa ninkaa isguursanayn. Isaguna waa ka dhaadhiciyey, sidii baanu ku kala hadhnay. Se laakiin dhibaatada iminkay haysataa, waxay tidhi, waxa weeyaan naa kale ayuu gurigii ku guursaday. Mar kasta iyo xilli kasta oo soonkii ama goobtii aan marayo qalbiga ayaa i xanuuna. Arrintaasi waxay iigu riday, bay tidhi, nataakho aada u ballaadhan, dhib iyo inaan markaan mar kasta la qalbigayga ay dhalan beddesho oo aan xanuunsado. Waxaan ka aamin baxay, bay tidhi, guud ahaanba raggii, qalbigayguna waa isbedelan yahay oo wuu dhaawacan yahay. Talo ayaan idinka baahanahay, ayay tidhi haweenaydaa dhallinyarta ee arrintaasi ay ku dhacday. Markii ay qisadani nala wadaagaysay waxay nagala soo xidhiidhay Facebooka shaashadda inoo saaran. Dabcan taladii aynu siinay ayaynu doonaynaa inaynu wada wadaagno, islamarkaana taladu waa mid digniina waynu uga digayno arrimahan foosha xunxun ee ku soo noqnoqonaya qoyska xilliga la abuurayo iyo marka la dhiso iyo marka qoyska loo baahan yahay inuu hana qaada intaba. Haweenaydaas marka koowaad, ragga ficilada noocaasa abuuraya ee weliba ugu handadaya haweenka xilliga farxaddu ay soo dhowaato ama meherkooda inay markaa ficil foolxun ay ka codsadaan, hadday u fulin waayaanna arrintaasi aanay dhacaynin, waa miduu caqligu diidayo, isla markaana garaadka iyo garashada ibni aadanka ka hor imanaysa, waana arrin aada u foolxun oo xataa raganimada.
Iyo mas-uuliyadda aada ugu qaldan, waana arrin dembiya oo diinteenna macaana Islaamka ka hor imanaysa. Ninkaas iyo ragga kale ficilada noocaasa ku howlanba waa kuwa aynu digniin hawada u marinayno, islamarkaana waa kuwa aynu u nasteexaynayno inay ficilkaa ay ka tanaasulaan oo shaydaanka garbahooda saaran ee waxaa u qurxinaya ay iska naaraan. Haddaba haddii aynu haweenaydaa taladii aynu siinay aynu isxasuusino ama aynu markaa ismaqashiino, haweenaydaa waxaynu marka koowaad kula talinay inay diinta ay ku ciirsato oo marka ay cibaadada iyo camalka wanaagsan ay aada ula noolaato, inay qalbigeeda ay aada u dejiso oo mar kasta ay isdejiso oo maroora dilaacaas iyo qalbijabkaa ku dhacay ay aada isku ilowsiiso. Hadday u suuragal tahayna inay ka guurto goobtaa mar kasta isaga ku arkayso, ama naagta uu guursaday ay ku arkayso, ama gurigiisii uu ka dhistay ee markaa iyadu ay sharaxday ay arkayso, ay xasuusanayso, ay markaa ay ka fogaato. Intaas ayaynu qisada ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeenna ay ku soo xidhmaan. Farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.